بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، waxaan soo wadnay tafsiirkeena Suurat Lbaqara. Waxaan soo gaarnay aayaddeena 74aad ayaan soo gaarnay. Fayaquulu Allahu tabaaraka wa tacaala: huma qasad quluubukum min bacdi dalika fahiya kalxijaarati aw ashaddu qaswa, wa ina min alxijaarati lama yatafajaru minhu alanhaar, wa ina minha lama yashaqaqu fayakhruju minhu almaa, wa ina minha lama yahbitu min khashyati illahi, wama Allahu bigaafilin cama tacmaluun. Aayaddan waxay la socotay aayadaha aan soo qaadanay habeen hore. Ilaahay subxaanahu wa tacaala reer Banu Israa'iil markuu ka soo sheekeeyey qisadii dhexmartay ayaga iyo Nabilaahi Muusa calayhi salaatu wassalaam, reer Banu Israa'iil qof bay iska dileen. Qofkii markii ay dileen ayay haddana isku qabsadeen. Intaas kadib Nabilaahi Muuse ay u tageen. Intaas kadib waa tii la amray neef lo ah inay qalaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaga hadlay: waid qataltum nafsan faddaara'tum fiiha wallahu mukhrijun maa kuntum taktumuun faqulna dribuuhu bibacdiha. Markii neefkii lo-da ay qaleen oo haddana la amray neefka lo-da hilibkiisa qeyb ka mid ah inay meydka ay ku dhuftaan, meydkiina ay ku dhufteen, meydkii uu soo noolaaday. Kadibna uu sheegay qofkii dilay, uu yidhi intuu soo kacay: "Hebel baa i dilay." Kadibna haddana uu sii dhintay. Meeshaas reer Banu Israa'iil aayad ama calaamad ama astaan ama shay ay ku cibro qaataan ayaa Ilaahay uu tusiyey. Neef naf geeriyootay oo dhimatay, Ilaahay intuu soo nooleystiyey, haddana uu hadlay, haddana uu geeriyooday, waa wax lagu cibro qaato. Meesha la rabo in ay ku cibro qaataan, qalbigooda ayaa sii qalalayba. Qalbigii la rabo inuu nuglaado, uu jilco, oo Ilaahay maxaa dhihi jiray aayadaha uu soo dejinaya inay wax ku qaataan la rabay, hore usii qalalay qalbiyadooda. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka wuxuu leeyahay: humma intaas kadib markii Ilaahay astaantiisa iyo calaamadiisa aada aragteen, huma intaas kadib, qasad waxaa qalashay ama ay qalaftay, quluubukum quluubtiina, min bacdi daalika arrinkaas dabadiisa ama gadaashiisa. Ilaahay markuu calaamad idin tusiyey, aayad idin tusiyey, oo naf geeriyootay Ilaahay uu soo nooleystiyey, meesha la rabo inaad ku cibro qaadataan, qalbigiina wuuba sii qalalayba. Huma intaas kadib, qasad waxaa qalashay ama angegtay, quluubukum qalbiyadiina, min bacdi daalika arrinkaas kadib, fahiya quluubtiina kalxijaarati waa sidii dhagaxaanta oo kale. Qaleelka iyo qallafsanaanta waa sidii dhagaxaanta oo kale, aw mise ashaddu mid adeeg badan ama darnaasho badan, qaswatan xagga adeega, xitaa dhagaxyaalka way ka qallafsan tahay, way ka adeeg badan tahay. Wa inna min alxijaarati dhagaxyaasha waxaa ka mid ah, lamaa dhagax ayaa ka mid ah ama dhagaxaan, yatafajaru uu burqanayo, minhu asiga xaggiisa, al anhaaru webiyaal. Wa ina minha dhagaxyaasha waxaa ka mid ah, lamaa dhagax, yashaqaqu uu jeexjeexmaayo, uu dildilaacmaayo, oo fa yakhruju haddana uu ka soo baxayo, minhu dhagaxa xaggiisa, almaau biyo. Wa ina minha dhagaxyaalka waxaa ka mid ah, lamaa dhagax ayaa ka mid ah, yahbitu hoobanayo oo soo daadanayo ama soo dhacayaba, min khashyati illaahi Ilaahay cabsidiisa darteed. Wama Allaahu Ilaahay ma ahaanin, bigaafilin mid hilmaansan ama moogan, camaa shayga tacmaluuna aada samaynaysaan. Marka aayaddan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kaga hadlay reer Banu Israa'iil qalbigooda siduu u qalafsanaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoomihiisa aayad ayuu usoo dejiyaa. Aayad haddii la soo dejiyena, qofka waxaa la rabaa qalbigiisa inuu jilco.
Low anzalnaa hada alqur'aana calaa jabalin lara'aytahu khaashican mutasadican min khashyati illahi, ilahi uu ku tilmaamay. Marka bini aadanka qaar qalbiyadooda waxay ka adeeg badan yihiin dhagaxaanta. Dhagaxan asigoo qallafsan, asigoo adeeg badan, haddana Ilaahay hadduu Qur-aan uu kusoo dejin lahaa, wuu dildilaacmi lahaa, wuu kala dhambalmi lahaa. Reer Banu Israa'iil marka qalbiyadooda aad bay u qallafsanaayeen. Ilaahay astaani calaamada marku uu tusiyey la raba inay kuwaana qaataan, Ilaahay usoo laabtaan, horey bay ugu sii dareen, qalbigooda sii qalalay. Uma intaas kadib qasad waxaa qalashay ama angegtay quluubukum qalbiyadiina min bacdi daalika arrinkaas kadib. Markii Ilaahay aayad ama calaamad uu idin tusiyey kadib unbaa qalbiyadiina sii angegtay. Fahiya qalbiyadana kalxijaarati waa sidii dhagaxyaalka oo kale, sida dhagaxa uu u qallafsan yahay oo kale ayaa qalbiyadiina ay u qallafsan yihiin. Aw mise ashaddu mid darnaasho badan qaswatan xagga qaleelka iyo angegnaantana, bal qalbiyadiina ka daran buu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala. Ilaahay aayad kale wuxuu ku leeyahay: alam ya'ni liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illaahi wamaa nazala min alxaqa. Ilaahay aayadahan iyo Qur-aankan la soo dejinaya wuxuu ula talagalay dadka qalbiyadooda in lagu jilciyo. Haddii marka aayad iyo Qur-aan iyo wacdi iyo waano waxba aysan kuu taraynin, qalbigaad ugu qallafsan yahay, Ilaahay unbaa ku badbaadin kara, qof halaagsama ayaa tahay. Wa ina min alxijaarati dhagaxyaalka waxaa ka mid ah lamaa dhagax ayaa ka mid ah yatafajaru uu burqanayo minhu asiga xaggiisa alanhaaru wawiyaal. Wawiyaalka qaar biyaha qulqulaayo dhagaxyaal ay soo dhex maraan. Wa ina minhaa dhagaxyaalka waxaa ka mid ah lamaa dhagax ayaa ka mid ah yashaqaqu uu dildilaacmayo, uu jeexjeexmaayo, oo fa yakhruju markaas uu ka soo baxayo minhu dhagax xaggiisa almaau biyo. Wa ina minhaa waxaa ka mid ah dhagaxyaalka lamaa dhagax ayaa ka mid ah yahbitu hoobanayo oo soo dhacayo min khashyati illaahi Ilaahay cabsidiisa oo baqdintiisa darteeda. Wama allaahu Ilaahay ma ahaanin bigaafilin mid hilmaansan ama moogan camaa shay xaggiisa tacmaluuna aada samaynaysaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu og yahay. Walidaalika nabiga calayhi salaatu wasalaam buurta Uxud, buurta weynankeeda aada wada taqaanaan, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: hada jabalun yuxibuna wa nuxibu. Buurta Uxud waa buur aan jecelnahay, ayada wayna jeceshahay. Nabiga sidoo kale wuxuu tilmaamay, wuxuu yidhi: waxaan aqaanaa dhagax ama buur oo Maka ku yaalo oo i salaami jiray intii aan la isoo dirinba, intii aana nabi laga dhigin. Dhagax Maka ku yaala nabiguu salaami jiray, dhagaxii ayaa wax salaamaya, nabigaa la salaamaya. Nabiga markii la soo saaray kadib wuxuu leeyahay: waxaan garanayaa dhagax Maka ku yaalo oo i salaami jiray inta aan la isoo saarin. Marka shay walba adduunyahan yaalo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu u tasbiixsadaa. Ilaahay uu leeyahay: tusabixu lahu asamaawaatu sabcu waalardu waman fiihin, laakiin annaga ma naqaano, walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum. Dhagaxyadan adeega badan guryaasha aan ku dhisno ayaa ka jilacsan dadka qaar qalbiyadooda. Naxariis ma lahan, xaqa ma qaataan, ma raacaan. Ilaahay wacdi muxaadar haddii loo sheego waxba uma tarto, walciyaadu billah. Afatatmacuuna ma waxaad damcaysaan mu'miniinay oo aada rajaynaysaan an yu'minuu inay rumeeyaan Yahuudda lakum idinka inay idin rumeeyaan? Waqad kaana walxaal qad kaana asigoo uu ahaa fariiqun koox oo minhum Yahuudda ka mid ah ama reer Banu Israa'iil yasmacuuna kuwa maqla kalaama Allahi Ilaahay hadalkiisa, kitaabka Towraad wey. Uma intaas kadib yuxarifuuna way bedelaayeen hu hadalkii Ilaahay ay bedelaayeen ama ay leexinayeen min bacdi maa caqaluuhu markii ay fahmeen kadib, wahum ayagoo yaclamuuna og. Wa idaa laquu markii ay la kulmaan qolada munaafiqiinta oo Yahuudda ah, markii ay la kulmaan aladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyey, qaaluu waxay leeyihiin: aamanaa, waan rumeynay, xaqa ayaan rumeynay. Waidaa khalaa bacduhum, waidaa khalaa markii uu la gooni noqdo bacduhum qaarkood ilaa bacdin qaarka kalena, qaaluu waxay leeyihiin: atuxadithuuna ma waxaad ugu waramaysaan oo aada ugu sheekaynaysaan hum mu'miniinta bimaa wixii fataxa Allaahu Ilaahay uu furay calaykum dushiina Liyuxaajuukum, si ay idinkula murmaan, bihi maaga sababtiisa, cinda rabbikum, rabbigiina agtiisa. Afalaa tacqiluun, miyaydan caqli lahayn? Aayadahan soo socdo Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaami doonaa saddex qolo. Saddexda qolona yahuud ay ka ahaadeen ama reer Banu Israa'iil. Qolada koowaad waa culamaau Bani Israa'iil, reer Banu Israa'iil culimadooda, dadka diinka yaqaanay, kitaabka lagu soo dejiyey waa qolo. Qolada labaad waxay yihiin waa munaafiqiinta reer Banu Israa'iil, yahuuddii oo magaalada Madiina deganeed oo munaafiqiinta ahaayeen. Ilaahay wuu ka hadli doonaa. Aayadda koowaad marka afatatmacuuna waxaa laga hadlayaa culimadii reer Banu Israa'iil. Wa idaa laquu ladiina, aayaddaasna waxay ka hadlaysaa yahuudda ama reer Banu Israa'iil munaafiqiinteeda. Aayadda saddexaad noo imaan doonto, wa minhum ummiyuuna laa yaclamuuna alkitaaba ilaa amaaniyan, waxay ka hadli doontaa reer Banu Israa'iil kuwooda juhalada ah, kuwooda caamada ah, diinna aan aqoon, kitaabna aan aqoon, si wax loo aqriya aan aqoonin. Saddexda qolo waa laga hadli doonaa. Qolada koowaad waa afatatmacuun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala yahuudda reer Banu Israa'iil kitaab buu siiyey. Kitaab markuu uu siiyey, kitaabka la siiyeyna waa kitaabka Towraat oo Nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam loo soo dhiibay. Kitaabkii way akhriyeen, way fahmeen. Kitaabkii markii ay fahmeen ayay waxay bilaabeen kitaabka inay bedelaanba. Huma yuxarifuunahu min bacdi maa caqaluuhu. Markii ay fahmeen kadib ayay waxay bilaabeen inay bedelaan. Bedelkana laba arrimood way sameeyeen. Kow, kelimad kitaabka ku soo aroortay isla kelimadii inay bedelaan, kelimad kale ay ku bedelaan. Kelimada Qur-aanka ku jirta ama kitaabkooda Towraad way bedelayaan, kelimad kale ay ku bedelayaan. Amaba kelimada iyadoo meesha ay ku taalo markay dadka ay u tafsiirinayaan, ay u sheegayaan, micnahay ka bedelaan, micnaha ay leedahay micno kale ayay saaraan. Labadaas way bedeli jireen. Markii Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu la hadlayaa mu'miniinta. Mu'miniinta wuxuu ku leeyahay: mu'miniinay, ma waxaad rajaynaysaan oo damac idinkaga jiro qoladan yahuudda ah inay idin rumeeyaan oo kitaabkeena Qur-aanka inay qaataan? Ma damac baa idinkaga jiro? Ayagoo haddana intay fahmeen kitaabkooda Towraad ay bedeleen, kitaabkii Towraad oo ayaga la siiyey intay akhristeen oo ay fahmeen ayay iska bedeleen oo kitaabkii dhan taxriifay ku sameeyeen. Kuwaas miyaa damac iyo rajo idinkaga jiro inay kitaabkiina Qur-aanka ay rumeeyaan oo idinka safkiina ay soo galaan oo mu'miniin ay noqdaan? Damac miyaa idinkaga jiro wey? Maya. Sababtoo ah qofka wixii la siiyey hadduu ku ciyaaray, wixii adiga aad haysata muu idinku wanaajinaya? Maya, ma wanaajinaya, waxaagan wuu kaaga ciyaaraya. Marka Ilaahi wuxuu leeyahay: afatatmacuuna, ma waxaad damcaysa mu'miniinay oo rajo ay idinkaga jirto iyo damac, an yu'minuu, inay rumeeyaan kuwan yahuudda, lakum, idinkii inay idin rumeeyaan, yacni waxaad haysataan diinkiin iyo kitaabkiin Qur-aanka inay idin rumeeyaan, mu'miniin ay noqdaan, ma damac idinkaga jiro? Waqad kaana, wuxuu ahaa ama waxay ahaayeen yahuudda, fariiqun, koox oo minhum, yahuudda ka mid ah, culimadooda wey, yasmacuuna, kuwa maqla, kalaam Allahi, Ilaahay hadalkiisay maqlaayaan, Ilaahay hadalkiisa ay akhrinayaan, waa kitaabka Towraad. Uma intaas kadib yuxarifuuna, way bedelayaan, way leexinayaan, hu, kitaabkii ayayba doorinayaan, kitaabkii waxaan ahayn ayba ku bedelayaan. Kitaabbaa loo soo dejiyey, intay fiiriyaan waxay leeyihiin: aayaddan anaga way naga soo horjeedaay, maxaa lagu bedelaya aayadda? Ahaa kelimadan hala bedelaba. Soo Ilaahay qaala ma dhihin, wax kale ku bedelaba. Soo diidmo ma ahan, nafyi soo ma ahan, wax kale ku bedelaba. Kitaabka dhan way bedeleen. Goormay bedeleen? Min bacdi maa caqaluuhu, markay fahmeen kadib. Ogow inay culimo yihiin, meeshaas ka ogaan kartaa. Kitaabku markay fahmeen, Qur-aanka tafsiirkiis markay fahmeen, Towraadki markay fahmeen, waxay isku inay bedelaan. Laanna shaygan haddii aadan fahmin ma bedeli kartid, sooma? Shay aadan fahmin ma bedeli kartid, waxna lama imaan kartid. Marka Towraad markay ay fahmeen, aayaddan ay kasoo horjeedo waxay rabaan, ayadana way bedeleen. Wahum yaclamuuna, ayagoo haddana ay garanayaan, jahli kama ahan, khalad kama ahan, gef kama ahan, ayagoo ay garanayaan ayay bedelayaan, kas bay u bedeleen. Wa idaa laquu ladiina, haddana aayaddan waxay ka hadlaysaa kuwaas waa culimada yahuudda ama reer Banu Israa'iil munaafiqiintooda. Qolada munaafiqiinta ah Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markuu Madiine u yimaaday, uu qabsaday, waxay muujisteen islaamnimo. Munaafiqiinta waxay ka ahaayeen reer Ansaar, Carabtana munaafiqiin way lahaayeen, Yahuudna reer Banu Israa'iilna ayagana munaafiqiin bay lahaayeen. Marka kuwa Yahuudda ah oo munaafiqiinta magaalada Madiina degan, kitaabkii Towraadna way garan jireen, aqoon bay u lahaayeen. Sidoo kale waxay ogaayeen Nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu xaq yahay, inuu nebi yahay, tilmaamihiisa, sifooyinkiisa, wixii dhan way yaqaaneen. Waa qolo munaafiqiin. Markay islaamku way soo galeen, laakiin afkay ka soo galeen oo qalbigooda gaalnimaha ku jirto. Ilaahay marka wuxuu leeyahay: waidaa laquu, markay la kulmaan qolada munaafiqiinta Yahuudda ah, aladiina kuwa aamanuu, xaqa rumeeyey, qaaluu waxay leeyihiin: aamanaa, waan rumeynay. War annaga la jirinkiinaa nahay, xaqa waa rumeynay. Maxamed soomaha waa rasuul Ilaahay soo diray, tilmaamihiisa ayaa kitaabka Towraad iyo ku qoran tahay, waa xaq, idinkana rumeeya. Wax walbay sheegaan, xaqii dhan bannaankay keeneen, way caddaynayaan. Waidaa khalow, waidaa khalaa, markii ay la gooni noqdaan, ay u tagaan, bacduhum qaarkood ilaa bacdin qaarka kale, qaarkood qaarka kale markay la gooni noqdaan. Waxaan ku soo marnay aayadda suuradda bilowgeeda, soo maa? Kuwa gaalada kale markay u tagaan oo ay la shiraayaan ama ay la faqaayaan, ayagana waxay ku leeyihiin: qaaluu aamana, waan soo marnay. Aayaddan kale waxay ku dartay qoladaa munaafiqiinta nebiga ugu imaadeen iyo asxaabta, soomaa? Runtay u sheegeen: nebiga waa sax, aniga mu'miniin baa nahay, waan naqaanaa kitaabka Towrada kusoo arooray sifooyinkiisa, tilmaamis, waxay dhan bay sheegayaan. Markii ay tagaan marka qolada kale, Yuhuuddi kale markay u tagaan, Yuhuuddii kale ayay waxay canaananayaan qolada munaafiqiinta ah. Markaasa waxay ku leeyihiin, qaaluu waxay leeyihiin, waa yahuuddii kale xagga jooga, munaafiqiin waa kuwii kale. Waayo kuwaas waxay ogyihiin kuwan munaafiqiinta ah sirta inay bixinayaan. Kuwaas waxay qarinayaan nebiga inuu nebi yahay, in Towraad lagu sheegay, tilmaamihiisa, astaamihiisa, kuwaas way qarinayaan. Laakiin munaafiqiinta sirta dhan way kashifayaan, bannaankay keenayaan, mu'miniinta ay ugu sheekeynayaan. Marka qoladaas kale markay u tagaan baa kuwan waxay ku leeyihiin munaafiqiinta ah, qaaluu waxay leeyihiin: atuxadithuunahum, ma waxaad ugu warramaysaan oo aada ugu sheekaynaysaan, hum mu'miniinta, kuwa Maxamed rumaysan, bimaa fataxa Allahu, wixii Ilaahay uu furay, yacni uu idin fahansiiyey aqoon iyo cilmi ah, miyaad u sheegaysaan? Liyuxaajuukum, say idinkula doodaan, bihi arrinkaas aad u sheegteen iyo sirtaas, cinda rabbikum, rabbigooda agtiisa maalinka aakharo. Waxay ka dhigayaan Ilaahay inuusan waxba ogeenba. Waa tii Ilahay uu ku dhihi doono: awalaa yaclamuuna ana Allaha yaclamu maa yusiruun wamaa yuclinuun. Kaana faqooda, isla faqooda Ilahay inuusan ogeyn oo kale. War heedhee, kitaabka Towraad waxaa lagu sheegay Nabi Maxamed iyo tilmaamihiisa, astaamihiisa, Maxamed inuu run yahayna waad ogtihiin, anigana waa ognahay. War intaad u tagteen qoladii Maxamed rumaysaneed, maxaad sirta ugu sheegaysaan? Maxaad ugu warramaysaan? Ma waxaad doonaysaan hadhow aakhare markii la tago Ilahay agtiisa inay nagula doodaan? Maxaad ugu sheegaysaan? Ilahi wuxuu leey: awalaa yaclamuun ana Allah, war Ilahay wuu ogyahay waxaad qarinaysaan, waxaad muujinaysaan. Marka taasaa laga hadlayaa. Waidaa laquu, markii ay la kulmaan, aladiina kuwa aamanuu, xaqa rumeeyey, qaaluu waxay leeyihiin munaafiqiinta kuwa Yahuudda ah: aamanaa, anaga waan rumeynay, xaqa ayaan rumeynay. Wa idaa khalaa, markii uu la gooni noqdo, bacduhum qaarkood ilaa bacdin qaarka kale, qolada munaafiqiinta ah iyo kuwa gaalada asalka ahba oo beeniyey markay isla kulmaana, qaaluu waxay leeyihiin ayagoo iscanaananaya: atuxadithuunahum, atuxadithuu, ma waxaad ugu warramaysaan, ama atuxadithuuna, ma waxaad ugu warramaysaan oo aada ugu sheekeynaysaan, hum mu'miniinta kuwa Maxamed sal alla alay wasalam rumaysan, bimaa waxa fataxa Allaahu, Ilaahay uu furay, calaykum dushiin, bimacnaa Ilaahay wuxuu idin baray oo cilmi ah oo aqoon ah oo kitaabka Towraad ah, maxaad sirteena bannaankaad u keenaysaan? Maxaad u sheegaysaan? Walidaalika waxaa noo imaan doonta aayadda ah: walamaa jaaahum kitaabu min cindi illaahi wa kaanuu min qablu yastaftixuuna cala aladiina kafaruu. Waa noo imaan doonta. Yahuudda waxay dhihi jireen haddii nebi la soo saaro, waxay aaminsanaayeen nebi in laga soo saarayo reer Banu Israa'iil, reerkooda bis in laga soo saarayo. Ma aaminsaneen marka Carabta in nebi laga soo saaray, ma aaminsaneen. Ambiyada ilen waxaa laga soo saaray reer Banu Israa'iil. Markii ay arkeen marka waxay dhihi jireen haddii naba la soo saaro, soo maha, nabigaan rumaynaynaa, Carabtan sooma idinkan waa idin dilayna, waa idin laynaynaa. Nebigii markii carab laga dhigay oo carabtii laga soo saaray, wayba boodeenba. Markii lagu yidhi, war heedhee, soo idinkii dhihi jiray haddii nebi uu imaado nabigaan rumaynaynaa, kadibna waa idinku soo duulaynaa, idinkiina dhihi jiree, war nebigii wuu yimaadee, maad rumaysaan? Markaasa waxay dhihi jireen, tilmaamihii Towraad lagu sheegay tilmaamahaas maanan ku arkin annaga nebiga. Waa bentood, qaacinimo iyo xaasidnimo unbay ka gaaraan, sifooyinkii tilmaamihii dhan ay qarinayaan. Awalaa yaclamuuna, miyaysan ogeyn kuwan, ana Allaha, Ilaahay subxaanahu wa tacaala, yaclamu, inuu og yahay, maa yusiruuna, waxay qarsanayaan, hoos ay u dhigayaan, iyo wamaa yuclinuuna, waxay muujinayaan oo bannaanka ay keenayaan. Wa minhum, waxaa ka mid ah Yahuudda ama ahlulkitaabka ama reer Banu Israa'iil, waxaa ka mid ah ummiyuuna, waa kuwooda caamada laga hadli doonaa, ummiyuuna, kuwa ummiyiin ah oo waxna aan qorin, waxna aan akhrin karin, kuwaasoo laa yaclamuuna, aan garanayn, alkitaaba, kitaabka Towraadka waxba kama og, kitaabkii Towraad loo soo dejiyay hataa ma yaqaanaan, ilaa amaaniya, ilaa yadadiile mooye. Wa in hum wamaa hum, mana aysan ahaanin ayaga, ilaa yadunnuun, kuwa male abaalay mooye, male unbay ku nool yihiin. Faweylun, halaag wuxuu u sugnaaday, liladiina, kuwa, yaktubuuna, qoraaya, alkitaaba, kitaab, biaydiihim, gacmahooda ay ku qoraayaan. Uma intaas kadib yaquuluuna, waxay leeyihiin dadka, waxay ku leeyihiin, haadaa, kitaabkan aan qornay, min cindi illaahi, Ilaahay agtiisa ayuu ka ahaaday, liyashtaruu, say ugu iibsadaan, bihi, kitaabka, thamanan, lacag, qaliilan, oo yar. Faweylun, halaag wuxuu u sugnaaday iyo cadaab, lahum, ayaga, mimaa kii xaggiisa ayuu ugu sugnaaday, katabad, ay qortay, aydiihim, gacmahooda. Wa weylun, halaag ayaa u sugnaaday, lahum, ayaga, mimaa kii xaggiisa ayuuna ugu sugnaaday, yagsibuuna, ay kasbanaayaan. Wa qaaluu, waxay dhaheen, lan tamasanaa, na taaban mayso, annaaru, naar, ilaa ayaaman, ilaa maalmo mooye, maalmahaasoo macduudatan, oo haddana la tiriyey. Maalmo kooban baa naarta gelaynay, jannadu annagunbaa iska leh. Qul, waxaad ku tidhaahdaa, Nabi Maxamedow, attakhadtuma, waxaad samaysateen, cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa, cahdan, ballan? Ma ballan baad leedihiin oo Ilaahay inuusan idin cadaabayn ilaa maalmo kooba mooye? Falan yukhlifa Allah, haddii Ilaahay agtiisa ballan uu idin yaalana, falan yukhlifa Allahu, Ilaahay kama baxaayo, cahdahu, ballankiisa. Am taquuluuna, ama mise taquuluuna, ataquuluuna, ma waxaad leedihiin, cala Allaahi, Alla weyne dushiisa, maa laa taclamuun, waxaydan garanaynin. Balaa, iska dhaafay arrinka saas ma ahne, man, qofka, kasaba, kasbada, sameeya ama shaqaysta, sayi'atan, xumaan iyo dembi, oo wa axaatad, oo haddana ay koobto, ay hareereyso, bihi, asiga, khatii'atuhu, dembigiisa iyo gefkiisa, fa ulaa'ika, kuwaas, asxaabu naari, waa naarta dadkeedu, hum, ayaga, khaaliduuna, way ku waarayaan, fiihaa, naarta dhexdeeda ay ku waarayaan. Waaladiina, kuwa, aamanuu, xaqa rumeeyey, oo wa camiluu, sameeyey, alsaalixaati, acmaasha wanaagsan, ulaa'ika, kuwaas, asxaabu ljannati, waa jannada dadkeeda, khaalidiina way hum, ayaga, khaaliduuna, way ku waarayaan, fiihaa, jannada dhexdeeda ay ku waarayaan. Aayadahan Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, wa minhum ummiyuuna laa yaclamuuna alkitaaba ilaa amaaniy. Ahlulkitaabka waxaa ka mid ah kuwa ummiyiin ah. Ummiyiinta waa qofka waxna aan qori karin, waxna aan akhri karin. Waxaa loo nisbeeyey al um oo hooyada ah. Waa qofka siduu ku dhashtay wey. Qof hadda markuu dhashto dee waxna ma akrin karo, waxna ma qori karo. Sidoo kale Nebiga calayhi salaatu wasalaamna ummi ayuu ahay, soo ma? Soo ma taqaanaan? Huwa aladii bacatha fi lummiyiina rasuulan. Marna Ilahi wuxuu yihi, wamaa kunta tatluu min qablihi min kitaabin walaa takhutuhu biyamiinik. Nabi Maxamedow, waxna maadan qori jirin, waxna maadan akhrin jirin. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam inuu ummi ahaado xikmad baa ku jirto Ilaahay uu tilmaamay. Haddii wax uu akhrin lahaa, waxna uu qori lahaa, kuwan kufaaru Quraysh, Yahuudi way shakin lahaayeen. Oo Ilaahay uu leeyahay, walaa takhutuhu biyamiinika idan lartaaba almubtiluun. Kuwa baatilka u saaxiibka way kaa shakin lahaayeen oo waxay dhihi lahaayeen, Maxamed meelahu ka soo qorqortay.
Nebiga asigoo waxna aan qori karin, waxna aan akhrin karin, in wax loo meeri mooye, xitaa shay haddii la qoro la yidhaahdo akhri, ma akhrin karo. Asiga hadduu meeriyo uu akhriyo oo kadib la qoro la yidhahdo kala saar, ma kala saari karin nebiga sal Allahu alayh wasalam. Waa tii sulxulxudaybiya Cali ibn Abi Taalib soomeen bismi illaahi araxmaan raxiim uu qoray, kadibna ay ku yidhaahdeen Yahuud, kufaaru Quraysh, Alraxmaan Alraxiim ma naqaane, bismika allahuma noo qor. Intaas kadib nabiga Cali wuxuu ku yiri tirtir. Cali wuxuu dhahay tirtir ma magaca Ilaahay. Nebiga wuxuu dhahay ani itus, anigaa tirtirahay, itusi, farta igu fiiq. Marka nebiga waxna ma akhrin jirin, waxna ma qori jirin. Wixii loo meeriyey malaku Jibriil uu u sheego unbuu xifdin jiray, sidaasoo ku akhrin jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa minhum, marka waxaa ka mid ah ahlulkitaabka ummiyuun, kuwa ummiy ah, waxna aan qorin, waxna aan akhrinin. Ayaga kitaabka ma yaqaanaan, aayadaha Ilaahay soo dejiyey ma yaqaanaan, Towraadkii ma yaqaanaan, wax ay garanayaan ma laha. Laa yaclamuuna alkitaaba, kitaabka waxba kama ogo, diin waxba kama ogo. Kitaabka la tilmaamay waa kitaabka Towraad. Ilaa amaaniy, ilaa yadadiilo mooye. Yadadiilada waxay tahay waxbay iska jeclaanayaan, waxbay iska sheeganayaan. Sheegashadana meel kuma gaarsiinayso. Wa an laysa lilinsaani ilaa maa saca. Wax inaad iska sheegato adigoo aadan dadaalin ma gaaraysa. Sheegashada iyo yadadiilada waxay ahayd, waxay dhihi jireen lan yadkhula aljannata ilaa man kaana huudan aw nasaara. Marna waxay dhihi jireen naxnu abnaau llahi wa axibaau, annaga caruurtii Ilaahay nahay iyo kuwa uu jecel yahay. Marna waxay dhihi jireen lan tamasana annaaru ilaa ayaama macduuda, maalmo kooban baa naarta gelaynaaye, haddana waa naga soo saaraya. Hor naarta ma adigaa iska leh? Ilaahay iska leh. Oo Ilaahay ballan miyuu idin galay oo in naarta aad gelaysa maalmo kooban mooye inaad janna ballan miyaad haystaa? Maya. Waa yadadiilo oo qofku wuxuu uu rabo iska sheeganayo. Qof sooma jiro wax uusan gaarin. Hadduu qofku ku yidhahdo ka waran wax inuu iska sheegto isagoo dadaalna uusan dadaalaynin, wixiina aadan ku arkaynin, sooma dhehaysa warheedha waad riyoonaysaa, sooma? Waa riyo, waa iska riyoonay. Ilaa amaaniya. Wain hum wamaa hum mana aysan ahaan ilaa yadunuun, kuwa iska mala abaalay, waxbay iska malaysanayaan, waxbay yacni qalbigooda ay ku qabsanayaan. Tusaale waxaa la mid ah aad ku fahmaysaan qolada hadda oo jaadka cunto, sooma arkin, oo marqaamo. Qofa waxaad arkaysaa jaad intuu soo qaata marqaamayo, inuu dabaq 10 bayaan uu saaran yahay, adduunkana inuu u kala socoto, marqaanka ka gaarsiiyey. Waxay dhan waa mala awaal. Waxaan uu cunaayo wuxuu gaarsiiyey qofkan adduunka inuu asaga u taliyo, asiga inuu boqor yahay, asiga inuu meel khatar uu saaran yahay, meel qurux badan inuu joogo. Markii hadhow jaadka uu ka dhammaado, marqaanka uu ka dego, markaasuu ogaanaya daash inuu ku jiro ama meel oo kharibin inuu fadhiyay. Sababtoo qofka markuu sigaari balaayo uu dhuuqaayo uu cunaayo, meelaha qaab daran uu fadhiyaa. Meel nin oo marqaamaya meel qurux badan fadhiya ma arkaysa, laakiin jaadki wuxuu ugu dhigayaa inuu dhex fadhiyo aqal qurux badan. Hadhow markii ka dhammaadana maankaa usoo laabanaayo, busto iska tirtiraayo, magaalada soo galaya. Qolada marka wax inaad iska sheegato ayadoo aadan shaqada aadan qabanin heli maysa. Ilahay intaas kadib wuxuu leeyahy fawaylu liladiina yaktubuuna alkitaaba biaydiihim. Qoladii waxaa loo soo laabtay culimada ahayd, waayo qofka caalimka ah hadduu khaldamo ama khalad uu sameeyo, khaladkiisa uu ka khatar badan yahay qofka caamada. Kan caamada wuxuu khaldayo, wuxuu haleynaya, wax yar unbaa laga yaaba inay noqoto, laakiin midkan wadaadka ah Ilaahay diinka baray hadduu diinku uu khaldo waa musiibo wey, ummadda dhan wuu halaagaya. Qoladii munaafiqiinta markii laga hadlay, culimadii laga hadlay, caamadii hal aayada laga tilmaamay, waxaa lagu soo laabanaya qolada culimada ahayd. Culimadooda Yahuudda Ilaahay wuxuu u soo dejiyey kitaabka Towraad. Kitaabka Towraad markii loo soo dejiyey ayay waxay bilaabeen marka kitaabka inay bedbedelaan, kitaab inay ayaga marka meel ay fadhiistaan, ay kitaab ay qortaan oo arrimahooda waxay damacsan yihiin ay ku qoraan. Kitaab ay qoreen marka gacantooda ay ku qoreen, yaktubuuna biaydiihim, yaktubuuna alkitaaba biaydiihim. Kitaabka Towraad maaha, waa mid ayaga ay alifteen, waa kan dastuurka oo kale. Kitaab bay qorteen marka kitaabka waxay ku qoreen marka waxaan way bannaan tahay, tanna ma banaan, tan waa okay, tan okay maaha, tan waa khalad, tan khalad maaha, sida ayaga ay rabeen. Intaas kadib dadkay ugu imaadeen, dadka waxay ku yidhaahdeen kitaabkan sooma jeedan, hada min cindi illahi, kitaabkan Ilahay agtiisa uu ka ahaaday, ayagaana qoray, kitaabkan Ilahay xaggiisa uu ka ahaaday. Kitaabkii markay dadka ka iibanayaan, hoo intaasaa la gadaaya, way ka iibanayaan.
Liyashtaruu bihi hamanan qaliila. Ilahi wuxuu leeyahay faweylun lahum mima katabat aydiihim. Marka koowaad halaag buu u sugnaaday. Halaag waxay ku muteysteen kitaabkan ay qoreen oo gacantooda intay ku qoreen oo Ilaahay ay kaga been abuurteen, waa horta halaag koowaad wey. Halaagga labaadna faweylun lahum mima yaksibuun, xoolahan ay kasbanayaan, kitaabkan iibinayaan oo dadka ay ka gadaayaan oo ay leeyihiin Ilaahay xaggiisuu ka ahaadayna, halaag labaad ay leeyihiin. Faweylun halaag ayaa u sugnaaday liladiina kuwa yaktubuuna qoraya alkitaaba kitaabka biaydihim gacmahood. Waa kitaab ayaga qortay, Towraadna ma ahan, kitaab Ilaah soo dejiyeyn ma ahan. Uma intaas kadib yaquuluuna waxay leeyihiin haadaa kitaabkan aan qornay min cindi illaahi, Ilaahay agtiisa ayuu ka ahaaday, liyashtaruu inay iibsadaan darteed bihi kitaabka hamanan lacag inay ku iibsadaan qaliilan oo yar, xoola adduunya bay ku raadinayaan. Faweylun halaag ayuu u sugnaaday lahum ayaga mimaa kii xaggiisa ayuu ugu sugnaaday katabad ay qortay aydiihim gacmahooda. Wa weylun halaag ayaa u sugnaaday lahum ayaga mimaa kii xaggiisa ayuuna ugu sugnaaday yagsibuuna ay kasbanayaan, xoolaha ay ku qaadanayaan oo ay ku iibsanayaan, dadka ay ku luminayaan, kaasna halaag ayaa ugu sugnaaday. Wa qaaluu lan tamasana naar. Meeshan waxay dhaheen annaga naar na taaban mayso, haddaan yahuud aan nahay naarnama taabanayso ilaa maalmo kooban mooye. Maalmaha kooban ay tilmaamayaan culimmadu waxay leeyihiin waa maalmihii dibiga ay caabudeen, maalmihii Nabilahi Muuse intuu ka tagay Saamiri dibi intuu u sameeyey ay caabudeen. Waxay leeyihiin annaga maalmo yaraan khaldanay, Ilaahay maalmahaasuu cadaabka uuna gelinayaa, kadibna waan ka soo baxaynaa. Xadiid baa jiro Abu Hurayra radia allahu anhu arda uu warinayo, Nabiga calayhi salaatu wasalaam markii uu furtay Khaybar ayaa waxaa loo soo hadiyey neef ari hilibkiisa loo soo hadiyey, neef ari hilibkiisa, waayo nabiga sadaqada muusan qaadan jirin. Neefkii ariga ah intay soo kariyeen ayay nabiga u keeneen, neefkiina way soo sumeen, sun bay kusoo dareen. Nabiga calayhi salaatu wasalaam intaas kadib asxaabtiisa ayuu u yeeray, wuxuu ku dhahay wixii yahuud oo halkan jooga iisoo kulmiya. Yahuudi waa la soo aruuriyey. Yahuudi kadib nabiga wuxuu ku dhahay waxbaan idin weydiinaya, run ma ii sheegaysaa? Waxay dhaheen haa, run baan kuu sheegaynaa. Nabiga wuxuu ku dhahay man ahlu naar, yaa ahlu naar ah? Su-aasha nabigaa weydiinaya, yahuud ay weydiinaya. Markaas waxay ku dhaheen nakunu fiiha yasiir, annaga naarta waan galaynaa, haye, laakiin naarta wax yar ayaan ku jiraynaa. Intaas kadib naarta soomaa haddana idinkaa noo dabamaray, idinkaa ku waaray. Nabiga saas ku leeyihin, annaga naarta waan galaynaa, wax yar un baan ku jiraynaa, Ilaah wuu naga soo saaraya, haye, kadibna idinka mu'miniinta a galaya, idinka nooga dambeynaya. Nabiga wuxuu ku dhahay kadabtum ikhsa-uu, wallaahi idinkama dambeynayo ku dhahay nabiga calayhi salatu slam. Naarta been baa sheegaysaan, naar idinka aada gasheen ka baxday annaga idinkaga dambeynayna ma jirto. Intaas kadib nabiga wuxuu ku dhahay waxay dheheen waxbaan idin weydiinaya, runtii ii sheegay. Waxay dhaheen haddana haye. Markaasaa nabiga wuxuu ku dhahay neefkan ariga aada ii keenteen sun miyaad kusoo darteen? Waxay dhaheen haa rasuulka ilo, sun baan ku darnay. Nabiga wuxuu ku dhahay maxaa idinku qasbay? Markaase waxay dhaheen haddii beenlow aad tahayna sunta si aad u cuntid aada u geeriyooto ummaddan ay kaa nastaan, haddii beenlow aad tahay. Haddii nebi aad tahayna Ilaahay baa kuu warramaaye, dee sunta waxba kaa qaada mayso, sidaasaan u sameynay. Nebigu iska fasaxay dhibkooda iyo balaayadooda. Nabiyullaahi Muuse ay soo karkariyeen, Nabiyullaahi Maxamedna saasay u dhibaayeen. Marka yahuud dad dhib badan bay ahaayeen. Waxay dhaheen marka waqaaluu lan tamasana naaru, naar na taaban mayso ilaa ayaaman macduuda, ilaa maalmo koobma, waxyar un baan gelaynaa. Ilaahi wuxuu leeyahay qul attakhadtum cinda Allahi cahda, waxaad ku tiraahdaa Ilaahay agtiisa ballan miyaa idin yaalo, oo ballankaas oo naar inaydan gelaynin ama aada gelaysaan wax yar aada ku jiraysaan. Haddii Ilaahay ballan uu idin qaadayna falan yukhlifa Allahu wacda, Ilahay ballanka kama baxo, ina Allaha laa yukhlifu lmiicaad. Am mise taquuluuna, ataquuluuna, ma waxaad leedihiin haddii ballan uusan idin oolin cala Allaahi alla weyne dushiisa maa laa taclamuun, wax idan aqoon u lahayn, Ilahay ku been abuuranaya, waanan beento. Bala, arrinkii waa la diiday marka. Balaa, arrinka ay tilmaameen oo ah naarta wax yar un baan ku jirayna waxba kama jiraan a yidhi. Balaa, arrinkaas waa been, waxba kama jiraan. Man kasaba sayi'atan, qofkii xumaan shaqaysto oo xumaan kasbado.
Oo wa axaatad, markaas ay koobta, ay xareerayso, bihi asiga, khatii'atuhu, gefkiisa. Qofka dembi buu sameeyey, dembigiis ayaa hareereeyey, wuu koobay, mana noqon karo ilaa qof gaal mooye. Qofka muslimka ah dembi walba uu galo, xeer inuu dembigiis uu hareeray, uu koobo, wanaag dhan loo waayo ma dhacdo. Dadka laga hadlay waa dadka gaalada. Qofka xitaa hadduusan wanaag uusan sameynin, iimaankiisa iyo islaamnimadiisa iyo tawxiidkaaba ayaa wax weyn ah. Marka qofkan dembi intuu sameeyey wanaag dhan loo waayo, waan qofna iimaan aan lahayn, islaamnimo aan lahayn, oo xumaani dembi soo shaqaystay. Fa ulaa'ika kuwaas marka asxaabu nnaari waa naarta dadkeeda, hum ayaga fiihaa naarta dhexdeeda khaaliduuna oo kuwa ku waaray. Waaladiina aamanuu, amaa ahluljannaha soomaan waa kuwan, kuwan jannada galaay, jannadana ku waaray, Ilaahay janno ula talagalay waa kuwan. Waaladiina kuwii wey aamanuu xaqa rumeeyey oo wa camiluu sameeyey alsaalixaati acmaasha wanaagsan ku dadaalay, ulaa'ika kuwaas ama yahuud ha ka soo jeedaan ama nasaara ama majuus, waa soo maray sooma, ina aladiina aamanuu waladiina haaduu wannasaara wasaabi'iin man aamana billahi walyawmi alaakhir. Fa ulaa'ika kuwaas ama ulaa'ika kuwaas asxaabu ljannati waa jannada dadkeeda, hum ayaga fiihaa jannada dhexdeeda khaaliduuna waa kuwa ku waaraay. Marka qofka inuu wax iska tamaniyo waxba ma qaado, waxna uma tarto, ama muslin ahaw ama gaal ahaw, inaad wax iska tamaniso adigoo waxna aadan u shaqaysan, aad tirahda anagu janno un baan galayaa, oda jannadiyaa kuu ballan qaaday, maya dee aniga janno waan galaya, adigoon u shaqaysanin. Ilaahay wuxuu leeyahay laysa biamaaniyikum walaa amaaniyi ahli lkitaab, iyodadiilada ahlulkitaab iyo idinka aad qabtaan wax ka soo qaad ma lahan. Man yacmal su'a yujza bih, qofkii xumaan samaystan waa lagu abaalmarinaya, amaa qofkii wanaag sameeye wanaaggaasuu leeyahay. Waid akhadnaa, wadkuruu xasuusta reer Banuu Israa'iilow, id waqta akhadnaa aan qaadnay miithaaqakum ballankiina. Haa, wadkur ka sheekay dheh Nabi Maxmedow, id waqta akhadnaa aan qaadnay miithaaqa bani Israa'iil, reer Banuu Israa'iil ballankooda la adkeeyey. Ilaahay reer Banuu Israa'iil ballamo fara badan ayuu ka qaaday, ballan walbo Ilaahay ay la galeen way ka baxeen. Haddii qof allihii abuurtay ballan uu la galay ka baxay, bini aadam yuu ilaalinaya? Ma ilaalinayo. Waa qolada hadda lala ballamaya maalmaha loo socdo. Qof Ilaahay intuu la ballamay ballanka uga baxay, adiga ballan muu kuu ilaalinaya? Ma ilaalinayo. Wadkur ka sheekay Nabi Maxmedow, id waqti akhadnaa aan qaadnay miithaaqa bani Israa'iil, reer Banu Israa'iil ballankooda la adkeeyey. Ballankan wuxuu yahay waa kana: laa tacbuduuna, ma caabudaysaan, ila Allaha, Ilaahay subxaanahu wa tacaala mooye. Wa bilwaalidayni wa axsinuu, u samafale, wanaag u sameeya, bilwaalidayni labada waalid, ixsaanan wanaag iyo samafal. Wadilqurbaa, iyo kuwa qaraabtinimada u saaxiibka ahna qaraabadeedina wanaag u sameeya. Walyataamaa, agoonta wanaag u sameeya. Waalmasaakiin, iyo masaakiinta iyo fuqaradan wanaag u sameeya. Waquuluu, waxaad ku tidhaahdaan, linnaasi dadka, xusnan kalaaman, hadal xusnan oo wanaagsan. Dadkan markaad la hadlaysaan, war hadal wanaagsan kula hadla. Wa aqiimuu, toosiya, asalaata, salaada toosiya. Wa aatuu, bixiya, azakaata, zakada bixiya. Intaasaa lagula ballamay. Ballankii markii ay galeen waxyar kama soo wareegin, wayba ka baxeen. Uma intaas kadib tawallaytum, waad jeesateen, ballankii ayaad ka jeesateen, ballankii waad ka baxdeen, ilaa qaliilan, in yar oo minkum idinka idinka mid ah mooye. Walxaal antum idinkoo mucriduuna, dhabarka sii jeediyey oo xaqii beeniyey, haddana dhabar jeediyey ayaad ballanka ka baxdeen. Aayaddan Ilaahi subxaanahu wa tacaala reer Banu Israa'iil ballan buu la galay. Ballanka wuxuu yahay anlaa tacbuduu ila Allah, Ilaahay inay caabudaan, waalidiinta inay u samafalaan, qaraabada inay xiriiriyaan, wanaag u sameeyaan, agoonta inay ka warqabaan, masaakiintii fuqarada inay caawiyaan, dadka hadal wanaagsan ay kula hadlaan, salaadana ay toosiyaan, sakadana ay bixiyaan. Ilaahay sideed arrimood ayuu kula ballamay. Ballankii way ka baxeen. Isla ballankaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala ama arrimahan Ilaahay uu kula ballamay reer Banu Israa'iil, isla arrimahaas Ilaahay wuxuu amray muslimiinta fii suurati Annisaa. Ilahay sooma dhin: wacbudu llaha walaa tushrikuu bihi shaya wabilwaalidayni ixsaana wabidi lqurba walyataama walmasaakiin waljaari di lqurba waljaari ljunubi wasaaxibi biljanbi wabni sabiil, sooma, wamaa malakat aymaanukum.
Isla awaamirtii reer Banu Israa'iil la amray ayaa dadka muslimiinta, Nabi Maxamed qoomkiisana la amray. Ballankii markii lala galay wayba ka baxeen. Ilahi wuxuu yihi: "Uma tawallaytum," waad ka jeesateen, "ilaa qaliil," in yar mooye, wax yar oo minkum idinkeeda ka mid ah. Reer Banu Israa'iil intooda badan gaalay ahaayeen, laakiin in yar waxaa jirto mu'miniin ah. Ilaahay uu tilmaamay: "Laysuu sawaan min ahli lkitaab samaan ummatun qaa'imatun yatluuna aayaati illaahi aanaa alleyl wahum yasjuduun yu'minuuna billah." Marna Ilahi wuxuu tilmaamay: "Wa min qowmi Muusa ummatun yahduuna bilxaqi wa bihi yacdiluun," laakiin aad bay u yaraayeen. Uma intaas kadib tawallaytum, waa jeesateen, ilaa qaliilan, wax yar mooye, oo minkum idinka idin ka mid ah, wa antum mucriduun, idinkoo haddana xaqa dhabar jeediyey oo sii jeesaday. Waid akhadnaa, wadkuruu, xasuusta reer Banuu Israa'iilow, id waqti akhadnaa aan qaadnay miithaaqakum, ballankiina, ballankiina la adkeeyey. Waa ballan kale, haddana ballan kale laga sii qaadaya. Miithaaqakum, ballankiina la adkeeyey. Ballanka muxuu yahay? Waa kana: laa tasfikuuna, ma daadinaysaan, dimaa'akum, dhiigagiina, dhiiggiina iyo dhiigagiina xaqdaro kuma daadinaysaan. Kow. Walaa tukhrijuuna, mana ka saaraysaan, anfusakum, nafafyaalkiina, min diyaarikum, guriyaashiinana kama saaraysaan. Humma intaas kadib markii ballanka laydinka qaaday, humma intaas kadib aqrartum, waad qirteen, waad ogolaateen, waad yeesheen ballankii. Walxaal antum idinkoo tashhaduuna markhaati ah, arrinka idinkoo markhaati ka ayaad ogolaateen. Haye. Humma intaas kadib antum idinku haa-ulaa'i kuwanaatiin aw yaa ama humma intaas kadib antum idinka haa-ulaa'i yaa haa-ulaa'i kuwanow taqtuluuna, waad dilaysaan, anfusakum, nafyaalkiina. Ballanka soomeen laa tasfikuuna dimaa'akum waad ka baxdeen oo taqtuluuna waxaad dilaysaan anfusakum, nafafyaalkiina ayaaba dilaysaan. Wa tukhrijuuna, haddana waad ka saaraysaan, waad ka bixinaysaan, fariiqan, koox oo minkum idinka idinka mid ah, min diyaarihim, guriyaashooda ayaad ka saaraysaan. Ballankan wuxuu ahaa laa tukhrijuuna anfusakum. Wa tukhrijuuna, waad ka saaraysaan, fariiqan, koox oo minkum idinka idinka mid ah, min diyaarihim, guriyaashooda. Tadaaharuuna, xaalaad iskaashinaysaan oo aad iscaawinaysaan, calayhim, dushooda, kuwan guriyaasha aad ka saaraysaan, bilithmi, dembi sababtiisa, iyo walcudwaan, iyo xadgudub ama cadowtinimo. Wain ya'tuukum, hadday idin yimaadaan, usaara, ayagoo la qafaashay, kuwan guriyaasha aad ka saarteen, aada la dagaalanteen, ayagoo la qafaashay hadday idin yimaadaana, tufaaduuhum, waad furanaysaan oo madax furasho iyo lacag ayaad bixinaysaan. Walxaal baad madax furasho aada bixinaysaan, huwa arrinkum uu yahay muxaramun, mid la xaaraantinimeeyey, calaykum, dushiina, ikhraajuhum, bixintooda guryaasha inaad ka bixisaan. Afatu'minuuna, ma waxaad rumaynaysaan, bibacdi alkitaabi, kitaabka qaarkiisa ama barkiisa, waa kitaabka Towraad. Wa takfuruuna, ma waxaad ku gaalooweysaan, bibacdin, qaarka kalen miyaad beeninaysaan? Famaa jazaau man, qof abaalkiisa muxuu yahay oo yafcalu sameynaya daalika arrinkaas oo minkum idinka idinka mid ah, ilaa khizyun, ilaa dulleen mooye, oo filxayaati noloshan addunya, filxayaati noloshan dhexdeeda la duleynaayo, noloshii addunyaa liidatay ama dhow. Wa yowma alqiyaamati, maalinka qiyaaman, yuradduuna, waxaa loo celinayaa, ilaa ashaddi alcadaabi, cadaabkan ugu daran xaggiisa ayaa loo celinaya oo la geenaya. Wama Allahu, Ilaahay ma ahaanin, bigaafilin, mid moogan ama hilmaansan, camaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan. Ulaa'ika kuwaas, aladiina kuwii wey, ishtarow, iibsaday, alxayaata, noloshan addunya ee dhow ama liiditay ay iibsadeen, bilaakhirati, aakhiray ku iibsadeen, ama biikhraaji alaakhira, aakhira ayay bixiyeen. Falaa yukhafafu, mana laga khafiifin maayo oo lagama fududaynayo, canhum, ayaga xaggooda, alcadaabu, cadaab, walaa hum, mana aysan ahaanin, yunsaruuna, kuwa loo hiiliyo. Aayadahan sabab bay leeyihiin. Sababkan wuxuu yahay, marka koowaad, Ilaahay subxaanahu wa tacaala reer Banu Israa'iil, step step baan u sheegaya saad u fahantaan. Reer Banu Israa'iil marka koowaad Ilaahay saddex ballan ayuu ka qaaday. Saddex ballan ayuu Ilaahay uu ka qaaday reer Banu Israa'iil ama Yahuudda guud ahaanba, ayaga dhanba saddex ballanaa laga qaaday. Saddexda ballan midka koowaad wuxuu yahay, Ilaahay wuxuu ku dhahay Yahuudda ama reer Banu Israa'iil: dhiigagiina ha daadinina, bimacnaa yaa la isdagaalin.
Waxaa laga xaaraantinimeeyey qof yahuud ah ama dad yahuud ah yahuudda kale inay la dagaalamaan oo dhiigooda ay daadiyaan. Ilaahay wuu ka xaaraantinimeeyey. Bimacnaa dagaal inay isdagaalaan dhexdooda Ilaahay wuu ka xaaraantinimeeyey. Waa midda kood, ballanka kood laga qaaday. Ballanka labaad wuxuu ahaa walaa tukhrijuuna anfusakum min diyaarikum. Dad yahuud ka mid ah inay laba qolo yahuud isdagaalaan, qolo in guryaashooda laga saaro, laga qaxiyo oo laga bixiyana Ilaahay wuu ka xaaraantinimeeyey. Waxaa la yidhi guryaashiinan iskama saari kartaan, isma qaxin kartaan. Waa ballanka labaad. Ballanka saddexaad wuxuu ahaa, waxaa lagu yidhi ballan lala galay, haddii qof yahuud ah ama dad yahuud ah iyo dad kale ay isdagaalaan, qolo kale ama carab kale ama qabiil kale hadday isdagaalaan, oo qoladii yahuudda intay la qabsado laga reeyo oo la qabsado la qafaashto, waxaa ballan lala gal marka inay soo furtaan haddana madax furasho inay bixiyaan, dadkii ay soo furtaan. Usaara waa madax furasho. Haddii dadkan laga qabsado, laga qafaashto oo dad kale gacanta ay u galaan, xabsiyada kale ay galaan, inay soo furanayaan, lacag ay bixinayaan. Saddex ballan wey, ma la fahmi? Ballanka koowaad inaysan isdagaalin, ballanka labaad guriyaashooda inaysan iska saarin, ballanka saddexaad qof yahuud ka mid ah haddii cid kale ay la dagaalaan oo la qabsado, la qafaashto oo xabsi la geliyo ama la qabsado, inay soo furanayaan. Saddexdaas ballan wey. Saddexdii ballan laga qaaday way yeeleen. Uma aqrartum, waad qirateen, waad yeesheen, waad ogolaateen. Wa antum tashhaduuna, idinkoo markhaati ah. Arrinkii wuu dhammaaday sooma? Ballankii maxaa lagu ogayay reer Banu Israa'iil haddii ballan ay galaan inay buriyaan. Aayadda labaad, uma antum haaulaai taqtuluuna anfusakum, waxay bilaabeen naftooda inay laayaan, guriyaasha inay iska saaraan. Oo sidee ku dhacday? Waxay ku dhacday nebiga calayhi salaatu wasalaam. Aayaddan xoogaa saad u fahantaan, yacni tafsiirka saad u fahantaan, nebiga calayhi salaatu wasalaam intii aan la soo saarin magaalada Madiina waxaa deganaa Aws iyo Khasraj, waa carabtu wey, oo loo yaqaanay markii nebigu usoo hijrooday Ansaar baa loo bixiyey. Markii kale Ansaar, kuwa nebiga u gargaaray. Qolada Makana waxaa loo bixiyey Muhaajiriin. Intaan Ansaar loo bixinin, magaalada Madiina waxaa deganaa laba qolo oo carabta ka tirsan, laba qabiil. Labadaas qabiil waxaa la dhihi jiray Aws iyo Khasraj ayaa la dhihi jiray. Intaas ma haysaan? Yahuudina ayagana magaalada Madiina way deganaayeen. Bimacnaa magaalada Madiina waxaa wada deganaa carabtii oo Aws iyo Khasraj ahaa, labadaas qabiil, iyo yahuudi ayaa wada deganaa. Yahuudina waxay ka koobnaayeen saddex qabiil. Kow, reer Banu Qaynuqaac iyo reer Banu Nadiir iyo reer Banu Qurayda. Saddexdaasay ka koobnaayeen yahuudina. Carabtan meeqay ka koobnaayeen? Laba qabiil, Aws iyo Khasraj. Markii la isku daro meeqo qabiil wey ayaga yahuudi? Shan, soo maha? Shan bay ku wada deganaayeen. Yahuudi oo saddex qabiil ah, reer Banu Qaynuqaac, reer Banu Qurayda iyo reer Banu Nadiir, saddexay ahaayeen. Carabtiina reer Aws iyo Khasraj, labadaasay qabiil ay u kala baxsanaayeen. Yahuudi Madiina la wada degan yahay. Labadan qabiil carabna way la deganaayeen, ayagana saddex qabiil ayay ahaayeen. Dhibka wuxuu ka jiray marka, dhibka wuxuu ka yimaaday labadan qabiil carabta ah, Aws iyo Khasraj, dagaal baa ka dhexeeyay. Labadan qabiil oo carabta ah oo Aws iyo Khasraj la dhihi jiray oo magaalada Madiina deganaa, dagaal baa ka dhexeey. Waa laba qabiil aan is arki karin. Waa sidaada Soomaalida qabiil qabiil isugu dagaalaan. Laba qabiil aan is arki karin bay ahaayeen. Yahuudiina dadkaanay la deganaayeen. Yahuuddi marka waxay sameeyeen, reer Banu Qaynuqaac iyo reer Banu Nadiir waxay saaxiib la noqdeen ama xulafo ay la noqdeen Khasraj. Qabiilka Khasraj ah oo carabta ah ayay saaxiib la noqdeen, xulafay la noqdeen, ama yacni dad heshiiyey oo ku heshiiyey haddii wanaag in laisla qeybsado, dagaal in laisla galo, wixii dhan ay ku heshiiyeen. Waa reer Banu Qaynuqaac iyo reer Banu Nadiir. Khasraj ay la heshiiyeen, qabiilka Khasraj la yidhaahdo. Waxaa soo haray Banu Qurayda. Reer Banu Quraydana waxay la heshiiyeen, ayaga saaxiib ay la noqdeen iyo bahwadaag Aws ay la noqdeen. Dagaal baa dhacay. Marka waxaan soo sheegay Aws iyo Khasraj isdagaali jireen, sooma?
Aws iyo Khasraj baa waxay bilaabeen marka inay isdagaalaan. Aws iyo Khasraj markay isdagaaleen, Yahuud reer Banu Qaynuqaac iyo reer Banu Nadiir yay saaxiib la ahaayeen? Khasraj, soo maha? Reer Banu Quraydan waxay saaxiib la ahaayeen Aws, soo ma ah? Haddii marka Aws iyo Khasraj isdagaalayaan, labadii qabiil asxaab ay la ahaayeen, qasab waa inay u hiiliyaan qabiilkan kale, waa in loo hiiliyo, sababta waa saaxiibo. Waxayna ku saaxiibeen, ay ku heshiiyeen, haddii nabad ay jirto nabad inaan wada ilaashano, haddii dagaal ugu imaadana labadeena qabiil ciddii lala dagaalamo inaan dagaalka wada galno. Yahuuddii marka ayagaa kala jabay, labay u qaybsameen. Qaarna Ows ay la safteen, qaarna waxay la safteen Khasraj. Aws kuwa la saftay waa hal qabiil, reer Banu Qurayda. Khasrajna waxaa la saftay reer Banu Nadiir iyo reer Banu Qaynuqaac. Dagaal baa bilowday marka in la isdagaalo. Qoladan Yahuud, qabiilkana qolaa la jirto Yahuuda, qabiilka kalena yaa la jiro? Qolo kale, soo maha? Waa la iska hor imaada marka. Waxaa marka iska hor imaanayo reer Khasraj iyo Aws iyo qolo kuwaan la jirto Yahuuda iyo Yuhuud kale inta la jirto. Yahuudin waxaa laga xaaraantinimeeyey inaysan isdagaalin. Dagaal ayaa dhacay. Hadday dee laba Yuhuud hadday iska hor imaadaan, dagaal sooma dhacay? Laa tasfikuuna dimaa'akum way ka baxeen, dhiigag inay daadiyaan ay bilaab. Marka walaalkiisu u jeedo, maadaama qabiil kale uu la jiro, uu la soo saftay, dhiiggiisuu daadinaya. Waxaa laga xaaraantinimeeyey kitaabka Towraad qof Yahuudi ah qof kale Yahuudi inuusan dhiiggiisa daadinin. Kow, intaas ma haysaan? Tan labaad waxay tahay, haddii laba qabiil markay isdagaalaan, qoladii laga reeyay qasab guryaasha in laga saara, sooma? Yahuuddii qabiilkan la jirtay Aws, haddii marka Khasraj ay jabaan, Yahuuddii la jirtayna way sii jabayaan. Marka Yuhuuddi kale waxaa dhacay marka in guryaasha laga saaro. Ilahina wuxuu yidhi: "Walaa tukhrijuuna anfusakum min diyaarikum." Ballankii labaad way ka baxeen. Ballanaas hal ballanaa soo hara, soomaa? Kii saddexaad ahaa. Kii saddexaad muxuu ahaa? Ballanka saddexaad ma haysan? Soo hurdaysin? Inay soo furtaan hal ballanaa haray. Ballanka saddexaad wuxuu yahay marka haddii qof Yahuudda ka mid a la qafaasho, ilan haddii Ows ay reeyaan, Yahuuddii Khasraj la jirtay waa in lasoo qafaasha, sooma? Waa in lasoo qabtaa, lasoo xirxiraa. Waxay sameyn marka Yahuuddan kale Oos la jirta waxay lacagay bixinayaan oyay siina isla Ooski. Waxay leeyihiin: "Kuwan noo sii daayo." Oo maxaa may Ilaahay wuxuu noo nagu waajib yeelay kitaabka Towraad haddii qof Yahuud la qabto inaan fasaxno. Waxay dheheen: "Dilkiisaa lagaa diiday, guriga inaad ka bixisaa lagu diiday, keli a madax furusha inaad bixiso miyaad kitaabka ka qaadanaysaa?" Waa meesha Ilah uu leeyahay: "Fatu'minuuna bibacdi alkitaab wa takfuruuna bibacd." Dilkii lagaa xaaraantinimeeyey iyo gurigii inaad ka saarto waad burisay, keli waxaad ku dhaqmaysaa walaalkii waaye. Ilaahay wuxuu yidhi haddii la qafaasho soo furta. Yacni kitaabkii qeybna inaad beenisaan, qeybna inaad rumaysaan, taasaa laga hadlaya. Marka Ilaahay marka wuxuu yidhi markii ballanka aad qaadeen oo markhaati aad noqoteen, uma intaas kadib antum idinku haa-ulaahi kuwaanaaba tihiinba, oo ah ballan burintu waa laidinku yaqaanay, haa, ballankiina inaad burisaan. Taqtuluuna waxaad dilaysaan anfusakum nafafyaalkiina, wa tukhrijuuna waad ka saaraysaan fariiqan koox oo minkum idinka idinka bada min diyaarihim guryaashoodaad ka saaraysaan. Tadaaharuuna xaalaad iskaashinaysaan oo aad iscaawinaysaan calayhim dushooda bilithmi dembi sababtiisa iyo walcudwaani adowtinimo. Walaalkaaga qofuu la saftay, adna qofaa la safatay, adowtinimo. Wa in ya'tuukum hadday idin yimaadaana usaara ayagoo lasoo qafaashtay, lasoo xirxirayn, tufaaduuhum haddana waad furanaysa. Waxaad leedahay Ilaahay wuxuu yidhi walaalka haddii la xirta hala furtee, ka noo sii daa, oo hadilinaab lagu yidhi maxaad u dishay? Walxaal baad madax furasho aad bixinaysaan, huwa arrinkuba muxaraman uu yahay mid la xaaraantinimay calaykum dushiina ikhraajuhum inaad guryaashood ka saartaan. Horta guriga inaad ka saartaan baa xaaraan ah, inaad la dagaalin walaalkaada. Haddii aadan la dagaalamin, gurigana aadan ka saarin, goormuu cadowga gacanta u galaya? Uma galaya, sooma? Adiga markaad guriga aad ka saarto, adiga aad disho, unbuu cadow gacanta u galaya. Afa tu'minuuna marka ma waxaad rumaynaysaan bibacdi alkitaabi kitaabka qaarkiisa, waa kitaabka Towraad, oo ah in madax furashadiina aad rumaysaan, dilkii iyo guryaasha laga saaran aada beenisaan. Wa takfuruuna ma waxaad ku gaaloobeysaan bibacdin kitaabka qaarkiisa kale. Famaa jazaau muxuu yahay abaalkiisa man qofka yafcalu samaynayo daalika arrinkaas oo minkum idinka idinka mid ah, abaalkiisa muxuu yahay? Ilaa khizyun dulli mooye ama dulleen Fi lxayaati, noloshan dhexdeeda la dulleeyo, nolosha addunya oo liidata ama dhow. Wa yowma alqiyaamati, maalinka aakharana, yuradduuna, waxaa loo celinayaa, ilaa ashaddi alcadaabi, cadaabkan ugu daran. Wama allaahu, Ilaahay ma ahaanin, bigaafilin, mid moogan ama hilmaansan, camaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan. Ulaa'ika, kuwaas oo dhaqankaas la yimaaday, aladiina kuwii way ishtarow iibsaday alxayaata, noloshan addunya dhow ama liidata, bilaakhirati, aakhara ay ku iibsadeen, aakhara ay bixiyeen, adduunyay soo iibsadeen. Falaa yukhafafu, mana laga khafiifinayo ama laga fududeen maayo, canhum, ayaga xaggooda, alcadaabu, cadaabka, walaa hum, mana aysan ahaanin, yunsaruuna, kuwa loo hiiliyo. Aayadda ma la fahmay? Soo ma cadda? Walaqad aataynaa, xaqiiqdii waan siinay, Muusa, Nabilaahi Muuse, alkitaaba, kitaabka Towraad ayaan siinay. Waqafaynaa, waan raacsiinay ama waan ka dabageynay, min bacdihi, Nabilaahi Muuse gadaashiisa, birusuli, rusul fara badan baan raacsiinay. Wa aataynaa, waxaan siinay, Ciisa, Nabilaahi Ciise, Ciisihii ibnu Maryama, ibna Maryama, Maryama wiilkeeda ahaa, albayinaati, xujooyinkii cadcadaa ayaan siinay. Wa ayadnaahu, waxaan ku xoojinay Nabilaahi Ciise, biruuxi lqudusi, Jibriil ayaan ku xoojinay, biruuxi lqudusi, tahirnaanta ruuxdeeda waa Jibriil. Afa kulamaa, ma mar walba oo jaa-akum uu idin yimaado rasuulun rasuul, bimaa shayn uu idinla yimaado, laa tahwa aysan jeclaysan, anfusakum, nafafyaalkiina, istakbartum, miyaad iskibrinaysaan? Fa fariiqan, koox oo rususha ka mid ahna, kadabtum, waad beeniseen, wa fariiqan, kooxna, taqtuluuna, waad dilaysaan miya? Wa qaaluu, waxay dhaheen, quluubunaa, quluubteena, gulfun, waa mid xiran ama daboolan ama shaabadaysan. Bal iska dhaafee, waa beentoodee, lacanahum ullaahu, bal iska dhaafee. Soo sax maa? Soo kuma xigto? Ha. Bal lacanahum allahu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa lacnaday, bikufrihim, gaalnimadooda sababtiisa. Faqaliilan, wax yar, maa yu'minuuna, ma rumaynaayaan. Aayaddan Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahy: walaqad aataynaa Muusa alkitaab. Nabillaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam kitaab baa la siiyey. Kitaabka la siiyeyna waa kitaabka Towraad ayaa la siiyey, la guddoonsiiyey. Nabillaahi Muuse markuu dhintay kadibna Ilaahay rusul fara badan buu soo diray. Nabillaahi Ciise iyo Nabillaahi Moxamed sala allahu alayh wasalam rasuul uma dhexeen. Nabillaahi Ciise iyo Nabillaahi Moxamed rasuul uma dhexeen, laakiin Nabillaahi Ciise iyo Nabillaahi Muuse waxaa u dhexaysay rusul fara badan. Rusushii fara badneed laakiin lama sheegin, Ilaahay muusan sheegin. Marka Ilahi wuxuu leeyahy: walaqad aataynaa Muusa alkitaab. Nabillaahi Muuse waxaan siinay kitaabkii Towraad. Wa qafaynaa, waxaan raacsiinay oo aan ka dabageynay, min bacdihi, gadaashiisana, birusul, rusul fara badan. Nabillaahi Muuse markuu dhintay, uu geeriyooday, Ilaahay intaas kadib rusul fara badan ayuu soo diray si ay dadka diinka u gaarsiiyaan. Wa aataynaa, waxaan siinay, Ciise, Nabilaahi Ciisena, Ciisihii ibnu Maryam, Maryamo wiilkeeda ahaa, hooyadiisa loogu abtiriya, sababtoo ah aabba ma qabo, sooma? Hooyadiisa loogu abtiriya. Waxaan siinay albayinaati, xujooyinka cadcadaa. Xujooyinka cadcadaa la siiyey Ilaahay laba meel ayuu ku sheegay. Meesha kuwaad Suuratu Aali Cimraan aayadda 49aad Ilahay wuu ku sheegay. Suuratu Maa-ida aayadda 109na Ilahay wuu ku sheegay. Xujooyinkii la siiyey waxay tahay waa adilo iyo astaan iyo calaamad iska cadcad. Ilaahay uu leeyahay: warasuulan ilaa bani Israa'iila annii qad ji'tukum biaayatin min rabbikum annii akhluqu lakum min atiini ka hay'ati tayr, sooma? Ilaa aakhiri alaaya. Fii suurati Almaa'ida Ilahay uu ku tilmaamay, Ilaahay uu leeyahay: id qaala Allahu yaa Ciisa bna Maryama udkur nicmatii calayka wacalaa waalidatika id ayadtuka biruuxi lqudus tukalimu nnaasa fi lmahdi wakahla. Ilaahay marka Nabilaahi Muuse asta calaamaduu siiy mucjizo. Mucjizooyinka waxaa ka mid ah: kow, qofka hadduu baras uu qabo, horta isagoo yar ayuu dadka la hadlay. Tan labaad waxay tahay qofka barasta qabo iyo xanuunada qabana wuu ka caafin jiray. Tan saddexaad waxay tahay dhoobo ama dhiiqo intuu soo qaato ayuu qaab shimbir ahaan intuu u sameey ayuu afuufi jiray, wayna duuli jirtay. Tan kan saddexaad ama afaraad wuxuu yahay qof hadduu dhintana wuu soo nooleysiin jiray. Laakiin mid walba markii la sheegay waxaa lagu daray biidnii aw biidni illahi, Ilaahay idinkiisa ayuu ku noolin jiray, waana mucjizo Ilaahay uu siiyey. Marka wa aataynaa, waan siinay, Ciisa, Ciisihii ibnu Maryam ahaa, albayinaati, xujooyin cadcad ayaan siinay.
Wa ayadnaahu, waxaanu ku xoojinay, biruuxi lqudusi, malaku Jibriil ayaan ku xoojinay. Ku xoojinay waxaa laga wadaa Nabillaahi Ciise calayhi salaatu wasalaam in badan malakul Jibriil wuu la joogi jiray, inta badan wuu la joogi jiray. Markaasaa lagu xoojiyey oo la jirinkiisa ayuu ahaa, wuu la joogi jiray, waxbuu akrin jiray. Ilaahay marka wuxuu yidhi, Yahuud ayaa loo soo laaftay. Marka Nabilaahi Ciise la soo diray, way beeniyeen. Muusa loo soo diray, way beeniyeen. Rasuul fara badanaa la soo diray, way beeniyeen. Qaarna wayba dileen, sida Nabilaahi Zakariya iyo Yaxya oo kale way dileen. Ilaahay wuxuu leeyahay marka Yahuuday, afa kulamaa jaa'akum, mar walbuu idin yimaado, rasuulun rasuul, mar walba rasuul idin soo diray, rasuulkaasoo haddana uu la yimaado bimaa laa tahwaa anfusukum, wax naftiina idin jecleen. Yacni qofki inuu yidhahdo aniga waxaan baa rabaa, kan marow, inuu asiga doordoorto sax maaha. Qofka bini aadanka ah waa Ilaahay inuu u hogaansamo. Fii suurati Alaxzaab soo maahan, idaa qada Allahu amran an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrihim. Yahuudi markii rasuul loo soo diro, kitaabna uu la yimaado, way beeninayeen, wayna dilaayeen, isla rasuulkay dilaayeenba. Afa kulamaa jaa'akum rasuulun bima laa tahwa anfusukum istakbartum, waad iskibrinaysaan, isla weynay ayaan qaadays. Fa fariiqan, koox oo rusushii ka mid ahna, kadabtum, waad beenisaan. Wa fariiqan, kooxna, taqtuluuna, waaba dishaan. Kooxna inaad dishaan, kooxna inaad beenisaan. Qof sidaas u dhaqmaayo xaggee laga maraya? Wa qaaluu, intaas kadib waxay dhaheen, wa qaaluu quluubunaa gulf. War waxaad noo sheegaysa iska daaya, qalbiyadan wayba xiran yihiin, way shaabadaysan yihiin. Waa sida ay ku dhaheen kufaaru Quraysh Nabillaahi Maxamed sal Allahu alayh wasalam: wa qaaluu quluubunaa fii akinatin mima tadcuuna ilayh wa fii aadaanina waqrun wa min baynina wa baynika xijaabun facmal inana caamiluun. Markii qofka xaqa loo sheegay uu yidhahdo waxba kaa dhegeysan maayo, taasay la mid tahay. Qof baa khalad buu ku jira, kheyraad u sheegtay, wanaagaad u sheegtay, ilaad xasuusisay, markaas wuxuu ku leeyahay yas adiga uu ku yasa kibir ku jiro kuleeyahay, waxba kaa dhegeysan maayo. Qofku waxba kaa dhegeysan waayo ku dhahay, waa kan ku dhahay waqaaluu quluubunaa gulfun, isku mid wey, waxba isla dhaamaan. Qofka xaqa markii loo sheego waxla inuu yidhahdo samcan wa taacan, waan kaa maqlay, waan ku Allah ku barakeeyo. Ittaqullah haddii lagu yidhaha inaad tiraahdo khayr Allah kusii walaalo, waayo nabiga waxaa lagu yaa ayuha nabiyu ittaqillah. Nabiga qofka taqwo badnaa maa jiro. Nabigaa lagu yihi ittaqi llaha, dood muusan ka soo celin. Adiga haddii lagu yihi ittaqullah, markii khalad aad gasho waa inaad tirahdaa shukran walaalo. Laakiin inaad tirahdo waxba kaa dhegeysan maayo, waxba dibi ii sheegi mayso, waxba kaa qaadan maayo, wa qaaluu quluubunaa gulfun ay ka dhigantaha. Ilahina wuxuu yidhi waidaa qiila lahu ittaqi llaha akhadat alcizatu bilithmi faxasbuhu jahannama labi'sa almihaad. Bal iska dhaafee, lacanahum Allah, Ilaahi subxaanahu wa tacaala ayaa lacnaday, bikufrihim, gaalnimadooda sababtii. Faqaliilan, wax yarna, maa yu'minuuna, ma rumaynayaan. Khayr Allah idin, jazakum Allah khayr, axsan Allah ilaykum.